Waxyaalaha ugu muhiimsan mataqaanaa qofku oo ku dhisi karo xiriirka dadka kale ama caadada ugu fiican oo mataqaanaa ku jirta muxuu ah buuggeena oo qofka uu ku dhisi karo muxuu ah xiriirka dadka kale uu leeyahay waxaa waa ixtiraam. Dhisidda bulsho isqadarisa inta lagu jiro muxuu ah Ramadaanka iyo Ramadaanka ka bacdiba. Caadadaas ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala videogan ama aan isla wadaagaynaa information ku saabsan. Soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo Ramadaan kariim. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa acmaasha aan samaynayna bishan gudaheeda inuu naga aqbalo, isagaa mujiibu dacwaati ah. Intaas ka bacdi, xalqada maanta aan qaadanayno waxaa la yidhaahdaa ixtiraamka ama respect, qofku inuu u haayo ixtiraam qofka kale oo walaalkiis ah. Ixtiraamku marka haddaba wuxuu noqonaa waa inaad dadka kale u dhaqantaa si sharaf ah, edeb ah iyo qadarin leh, sida adigu aad jeceshahay mataqaanaa in lagula dhaqmo. Xitaa marka aad ka fikir duwan tahay oo aad mataqaanaa aad labada qofood kala fikir duwan tihiin, waa inaad qof kale u aragtaa bini aadam mudan karaamo in la ixtiraamo sida adigaba aad ixtiraamka ugu baahan tahay. Haddaba Ramadaanku wuxuu ina baraa inaan xakamayno hadalkeenna, maxaa yeelay waxyaalaha la mataqaana Ramadaanka la faro dadka muslimiinta waxaa ka mid a inay iska ilaaliyaan hadalka xun. Man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu sharaabahu, ayuu Nabigu sal alla alay slam yiri. Qofkii aan qowla zuurka iyo mataqaana xamashadii iyo xumaantii wixii aan iska dhaafin, Ramadaankiisu uma jiro. Marka qofku waa inuu hadalkiisa xakameeyaa, sidoo kaleeta xanaaqiisa u xakameeyaa, sidoo kaleeta dhaqanka muxuu dhaawacaya qofka kale inuu mataqaana iska ilaaliyo ama uu mataqaana uu ka fogaado. Nabiga sal alla alay wasalam waxyaalaha ka dardaarma waxaa ka mid a ama uu yiri, ma rumaynin waxaa waaye qofku man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ama qofkii maalinta Allah subxaana watacaala ana rumeeyey, maalinta qiyaamahana rumeeyey, faltaatiihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ha u timaado dhimashadii ama muxuu geerida u timaado isagoo Allah subxaanahu watacaala rumaysan, waliyati ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Marka meesha xadiiska muxuu shaahidkiisu waa halkaas, ha ula yimaado dadka ama ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay asaga in lagula dhaqmo. Islaamku marka muhiimad gaara oo aad u weyn ayuu mataqaanaa saaraa ixtiraamka, sababtoo ah bulsho xoogan oo mataqaanaa xiriirkooda xoogan yahay waxay ku dhisan tahay ixtiraam iyo is-ixtiraamid iyo edeb. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Alxujuraat bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Aayadda marka waxay koobaysaa dhaqamada mataqaanaa wanaagsan oo dhan oo qofku mataqaanaa qofka muslimka oo inuu kula dhaqmo ay tahay, inuusan qofku mataqaanaa dadka rumeeyey waxaa laleeyahay yaysan qoom yaysan qoom kale ka yasin, waxaa laga yaabaa inay ka kheyr badan yihiin. Sidoo kaleeto haween yaysan haween kala yasin, inay ka kheyr badan tahay ayaa la arkaa. Magacyada maaragtay qaabdarrada oo naanaysta waa aan wanaagsanin ha isugu yeerinina, ha mataqaanaa ha isxamanina, adiga ilaa aakhirihi wax tiro badan oo mataqaanaa meeshaas ku jira ayaa jira. Marka waxaasoo dhan qofka inuu ka fogaado qofka muslimka ah walaalkiisa u ixtiraam ayaa ayadaas ay muujinaysaa. Waxayna na baraysaa in qof kasta waxa uu leeyahay mataqaanaa uu leeyahay qiimo mataqaanaa Allah subxaana watacaala agtiisa, lana in la ixtiraamana uu mudan yahay. Su-aasha meesha imaanaysa marka waxay tahay, Nabiga sal alla alay wasalam sidee ayuu ixtiraamka mataqaanaa noo baray? Nabiga sal ly slam waxyaa noo baray waxaa ka mid ah axaadiistiisa waxaa ku jirtay xadiiskii dhahayay: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana. Qofka aan u naxariisan keenna yar, sidoo kaleetana aan qadarinin keenna weyn, ee nagama mid ahan, ayuu yiri Nabiga sal allahu alay wasalam. Sidoo kaleeto maxay tahay Xeerka dahabiga ixtiraamka islaamka markii la joogo, xeer dahabiga ayaa jira. Jawaabta fudud waxay noqonaysaa qofku waa inuu dadka ula dhaqmaa sida uu jecel yahay in loola dhaqmaa isaga. Nabigu sal ly slam wuxuu laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiiskan hadday ka soo hadlayna iyo kan almost waa isku meel ayay maraayaan. Qofkiin ma raba in ilaa uu la jeclaado waxa nafsadiisa uu la jecel yahay walaalkiis. Marka iimaankuna ma dhammaystirmaayo ilaa walaalkaa aad la jeclaato waxa aad naftaada la jeceshahay. Cilmi baarisyada kala duwan waxyaalaha lagu ogaada waxaa ka mid a qofku markuu dadka ixtiraamo wuxuu hagaajistaa caafimaadkiisa maskaxda. Qof ixtiraam kule bulshada dhexdeeda ayuu noqonaya. Wuxuu kordhisaa kalsoonida iyo dad kale wada shaqayntiisa, sababtaa qof aadan qadarinaynin ama aadan ixtiraamaynin inuu kula shaqeeyo ama uu ma taqaannaa kalsooni ku siiyo waa adkaanaysaa. Laakiin markii aad ixtiraam oo mutabaadil labada dhinaca u yimaado, waxay u badan tahay in wada shaqaynta iyo kalsoonida iyo xiriirka labada qofood ka dhexeeyo kor u kaco. Sidoo kaleeto xiriir waara ayay dhistaa labada qofood dhexdooda iyo bulshada dhexdeeda intaba, waxayna yareysaa khilaafaadka bulshada dhexdooda ah. Haddii bulshadu aysan is ixtiraamin oo dad ka mida ama maxaa bulshada ama qabiil ka mida bulshada oo aaminsan qabiil kale inuu ka fiican yahay, dee dagaalkii meeshaas ma dhammaanayo, mar walba waa soo noqnoqonaa. Qabiil walbana wuxuu proof garaynaa ama uu isku dayaya inuu proof gareeyo inuu qabiilka kale ka wanaagsan yahay. Taasina waxay meesha ka saaraysaa nabaddii iyo ma taqaannaa wada noolaashihii bulshada dhexdeeda. Meesha ixtiraam uu jiro nabad ayaa jirta, ayadana waa inaan ogaanaa. Ma taqaannaa Ramadaanka dhexdiisa marka waxyaalaha muhiimka oo inuu qofku oo ku dhaqmo loo baahanya waxaa ka mid a si dhaba inuu ma taqaannaa dadka dhexdiisa inay isu dhegeystaan oo is ixtiraamaan, maaragtay inaan hadallada la isku celcelinin oo aysa keenin muxuu ahay dagaal iyo maaragtay iyo af ma taqaannaa afxumaysan meesha ka dhicin, qof ka fogaado. Waxyaalaha loo baahan waxaa ka mid a xanta iyo hadalka qof kala dhaawacaya. Iyadana waa muhiim in qofku uu adeegsado hadallo ma taqaannaa fudud oo jilicsan iyo cod degan inuu ku hadlo, oo dagaal iyo qajajac iyo ma taqaannaa qeylo dheer uusan ku dalbanin waxa uu u baahan yahay. Qofku inuu aqbalo fikirka kala duwanaanshaha fikirka inuu jiro, ayadana inay muhiim tahay oo aaminsan yahay qofkan fikir uu aaminsanaan karaa, adigana fikir kaloo ka duwan ayaad aaminsanaan kartaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah qofku inuu ka fikero waxa uu dhahayo inta uusan ku dhawaaqin ka hor, sababta waxaa la yidhahdaa hadalka qofka afkiisa ka soo baxay dib looma celin karo qofka. Marka waxyaalaha muhiimka oo ma taqaannaa aadka in looga fogaado loo baahan yahay waxaa ka mid a waxyaalaha burburiya ixtiraamka bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid a jeesjeeska iyo caayda iyo ixtiraam darrada ma taqaannaa inaad qof kula dhaqanto. Taas waxay burburisaa xiriirka bulshada dhexdeeda ma taqaannaa ay ku jira yahayd ama ay lahaa lahayd ayay burburisaa. Sidoo kaleeto qofku inuu xanta iyo aflagaadada inuu asaguna ka fogaado, sababta waxay burburinaysaa ixtiraamkii iyo nabadii bulshada dhexdeeda dhex yaallo. Sidoo kaleeto qofka inuu qof kala yeeso, yeesmadu maaragta ama in la yaraysto qof kale oo adiga kula mid ah waxay keentaa dhibaato aada u weyn. Waana waxa hadda annaga bulsho ahaan dhexdeena aada uga badan in maaragta qof lagu takooro ama lagu yaso qabiilka ama heybta uu ka soo jeedo. Waana arrinta ay mataqaana islaamku aad oo mataqaana uga digay oo Suurat Alxujuraat ku jirtay: laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Marka aaday muhiim u tahay iyaduna in laga fogaado, sababta waxay burburinaysaa ixtiraamka bulshada dhexdeeda yaalla. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo in laga fogaado u baahan hadalka xanaaqa ku dhisan. Qofku mar walba inuu qofku iska xanaaqsanaado. Ayadana aan ka soo hadalnay Nabiga sal Allahu alay wasalam laa taqdab kula taliya asxaabigii mataqaana yiri ila dardaaran. Marka qadabku ama muxuu ahay xanaaqu wax badan ayuu qaribaa, muxuu ahay nabadna kuuma keeno, cidna wax kaagama taro. Marka Ramadaanku waa tababar lagu joojinayo arrimahaas oo dhan, sababtaa 30-ka maalmood oo la sooman yahay biyihii iyo cuntadii keliyama lagama soomaa, waxaa laga sooman yahay sariirtii oo xakameyn u baahan. Sidoo kaleet waxaa laga sooman yahay inuu qofkii aflagaado iyo caay iyo hadallo ixtiraam darraa iyo xanaaq iyo waxaasoo dhan inuu ku dhaco ayay ka fogaanaysaa. Soo marka wuxuu u baahnaana qofkii Ramadaankii wixii uu dhisay inuusan iska burburin oo hore uu sii wato. Buuggeena marka waxaa ku jirta waxa loo yaqaano respect pledge, ama qofku inuu ballanqaado nafsadiisa, inuu ballanqaad la galo si uu dadka kale u dhaqmi lahaa oo si ixtiraam leh joogto leh inuu la dhaqmo.
Marka waxaad qori kartaa marka buuggeena ay ku jirtaa qeybta activity-ga, waxa dadka aad mataqaanaa aad isku waafaqsantihiin iyo waxaad isku diidantihiin, hadallada aad u baahan tahay oo edebta leh oo inaad ku hadasho aad u baahan tahay inaad qorato. Sidoo kaleeto waxaan qadarin doonaa sidoo kaleeto kala duwanaanshaha dadka kale, ayadana pledge ah ama mataqaanaa ballanqaada inaad bixiso, iyo khilaafaadka inaad ku xallin doonto si xalisilooni ah iyo mataqaanaa si aan dagaal ahayn oo xanaaqaysa ku jirna ayadana inaad ballan qaado. Ugu dambeyntii, Ramadaanku keliya mar walba saan hore usoo sheegayna maaha soon keliya, waa dib u dhis akhlaaqeed Ramadaanku. Qof kastaa marka wuxuu u baahan yahay dad kale inuu ixtiraamo. Markuu arrintaas sameynaya, Allah subxaana watacaala ayuu dhowaanaya, iimaankiisana waa kordhaya, dadkuna way jeclaanayaan, bulshada dhexdeedana way isjeclaanaysaa, sidoo kaleeto bulshada way ku kalsoonaanaysaa qofka noocaas oo kaleeta ixtiraamka sameeye. Ixtiraamkuma dhimayo qiimahaaga, inaad dadka ixtiraamto qiimahaada hoosuma dhigaayo, laakiin wuxuu kordhinayaa sharafkaaga. Laakiin Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofkii warankaagu galo ayaa warkaagu gala ay aaminsan yihiin. Arrintaasuna mahmaadaasuna mahmaah khaldan waaye. In mataqaanaa qofkii ixtiraamkaagu galo ayaa warkaaguna gala inaan ka dhigno waaye. Videogeena intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.